Daawadayaal, halkan aanu dhex taaganay waa bartamaha suuqa. Barnaamijkana waa barnaamijkii su'aalaha, waan toddobaadkiiba marku weydiino dadweynaha magaalada Hargeysa. Anigii dadweynaha su'aalahayna dhex maray, daawasho wanaagsan. Walaal, kusoo dhowow TV-ga Caroog TV.
Aad baan u dhowahay, galab wacan wanaagsan.
Waxaan ku weydiinaa su'aal. Waxaad sheegtay waxaan weligaa kaa tegin.
Waxaan weligay iga tegin?
Intaad noosha.
Inta aan noolahay waa ruuxdan igu jirta, dee weli igamay bixin.
Ma hubtaa?
Waa say tahayba.
Ayuu mahadsan.
Adaa mudayeen adeer.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka Caroog TV, adoo magaca ku bilaaba.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Maxamed, waanan kusoo dhaweynayaa aad iyo aadna waanan kusoo dhaweynaya adiga.
Maxamedow, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtay waxaan weligaa kaa tegin intaad noosha.
Waxaan weligaa kaa tegin?
Intaad noosha.
Niyo mala waa salaada dee.
Salaada?
Haa.
Ma hubtaa?
Saasaan jeclaan, saasaan jeclahay.
Ayuu mahadsan. Walaal, kusoo dhowow TV-ga Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhaway walaa, magacaygu waa Mawlid Cabdi Ismaaciil.
Ismaaciil, waxaad sheegtaa waxaan weligaa kaa tegin intaad noosha.
Waxaan weligaa intaad nooshahay Kaa tegayn?
Kaa tegin intaad noosha. Haa, intaad noosha.
Intaad nooshahay, macnaha kaa hadhayn miya?
Aan kaa hadhin, haa.
Dee waa magacaaga.
Magacaaga, waad mahadsanta.
Hay.
Kusoo dhowow walaal Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Walaal, waa magacaygu waa Mudasir.
Mudasiro, waxaan ku weydiinayaa wax xayawaankan waxa maqlin sheeg.
Waa maskan baranaya.
Maska?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Walaal, kusoo dhowow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Magacay waa Daahir Cali Sheekeye.
Daahirow, waxaa sheegtay xayawaankan waxa maqlin.
Waxaa maqal?
Haa.
Xayawaankan waxma maqal? War xayawaanka wax ma maqlaan, ma waalta?
May, uu maqlin.
Wala xayawaanka wax ma maqal, ukaada aan maskaxda u baadhay. Xayawaankaas wuxuu noqonaya, haddaan isku dayo, waa masacagaleed.
Maad garan su'aasha. Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Waa soo daa.
Maxaa kugu la yaab badnaa intaad nooleed?
Intaan noolaa waxaa igu la yaabka badnaa gabadhaan shukaansanayay anoo la jooga oo ay xaajadu meel fiican noo maraso, oo aan de waxaan ku dhahay sanad iyo dheeraad aanan is arag baan waxaan ku dhahay gabadha hooyadeed baa ii diiday. Waxay tiri ninkaa sheekay leedahay, ninka ayaa kugu arag, afaarihiisa ayaa kugu arag. Waxaan ku dhahay hawlihiisa ka bax barnaamijka, adigu waa iska khaamo islaanta sheegatay. Gabadhina dee moogtahay naf ku rabtaa kaa hadhi maysa, saas iigu soo ordis sida catuuti yar bay ahayd oo gebigeeda haddaa saa gacanta ugu qabaysid bururasa. Waxaa dhacday maalinta dambe sikadiisa kulan bilaa ballan aan isku aragnay gabadhi. Markaan is aragnay oo waxaan ku dhahay meel fiican xaajada noo maraso, waa islaantii saa usoo istaagtay. Gabadhi iskool bay u socotay. Islaantii waa gabadhi xilligaan is helay wuxuu ahaa 1 saac 7da subaxnimo waa u taqaanaa waa malanaya. 11kii marka mase 6 saac 5 saac marasay baa islaantii noo timaaday. Ay u tiri saasay soo istaagtay islaanta oo saa noo eegtay. Saan isir tolo aniguna islaanta ma garanayn, tolo ma hooyadeeda, tolo ma habarteeda, tolo aan se abtigeed iyo adeerkeed iyo wax iska dhig oo idhi dhabanaana intaa qaaday gabadhii istibirada xuntaa iskoolkii bay habsan ka tahay. Taas baa igu la yaabka badnayd. Ah yaad mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhowow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waan ku dhowahay Caroog TV.
Waa su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa xayawaankan waxa maqlay.
Xayawaankan waxa maqal kulle haddii aan saas ku dayo waa duqsiga.
Waad mahadsanta. Ma waad garan. Walaal, kusoo dhowow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Ibraahim Xuseen Ibraahim oo aadna ugu dhow.
Ibraahim, waxaa sheegtaa waxaan weligaa kaa tegin intaad noosha.
Waxaan iga tegin?
Haa.
Waxa weeye waa harkayga.
Harkaaga?
Haa, igama hadhatay.
Ma hubtaa?
Haa.
Ayood mahadsantahay.
Sax ah.
Kusoo dhowow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga waxaa la Cabdul hore ku bilaabay Axmed Yaasiin Baki Cawsha ka wada dhammaan waan saam waddo dhanna dhammaan aad waxaan u saamaya.
Axmedow, waxaa sheegtaa, su'aal baan ku weydiinaa. Waxaa sheegtaa Xayawaankan waxa maqlay.
Su'aasha weydii, TV. Ma xawayaanka aan waxba maqal ee samta dhirin? Marka xawayaanka aan waxba maqal aan isku dayo, horta quraajaan baa quraajo way maqashaa, qaraadina way maqashaa. Xawayaanka aan waxba maqal, xawayaanka aan waxba maqal waa duqsigaas. Ya
Ma hubtaa?
Waan ku dayay, mid kale weydii taagay.
Iyo waxaan ku weydiinaya, maxaa kula yaab badnaa?
Maxaa igu la yaab badnaa? Wallahi waxaa igu la yaab badnaa tani anigu waxaa markaan ku warramo nin reer Burcaa, gobolka Toddoba baan ka imi. Waxaa igu la yaab badan marka Hargeysa imi ee gebigaygaba la mooday Caare ee Hargeysa bay daba yaacday. Erigu ninka waxa Axmed Yaasiin Baki Cawsh ee ka hadha Caare saa ka daranbe. Magaxana reer Hargeysow yara wax timbadow reemiye baad siinay dadka qariibka magaalada yimaadiyo iyo dadka magaalada caadi jooga si waxaa ula dhaqma, ma fahanteen? Dadkana ha la yaabina, meeshu waa caasimad, meel xaafad reer leeyahay ma aha.
Waad mahadsantahay.
Taasaan markaa Hargeysa igu la yaab badnaydba.
Kusoo dhow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Kusoo dhawo walaa, magacayga waxa Axmed Jaamac Cabdiraxmaan.
Axmed, waxaan ku weydiinaa, waxaa sheegtaa waxaan weligaa kaa hadhin intaad noosha.
Waxaan weligaa kaa hadhin? Wallaahi su-aasha ibedel ba.
Waxaad sheegtaa waxay kugula yaabka badnaa intaad nooleed. Intaad nooleed maxaa kula yaab badnaa?
Wax la yaabin weli ma arag, taana ibedel ba saax.
Bedela. Waxaad sheegtaa waxaan kaa tegin intaad noosha.
Taa waa tii hore ume.
Ya.
Waa tii hore taasi.
Caalamka xagaa ugu kulul waaya? Caalamkana ku noole meesha ugu kulushay.
Meesha ugu kulul waxa weeye Carabta.
Carabta?
Ah.
Ma hubtaa?
Ah.
Walaa kusoo dhow TV-ga Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Ku dhow wala, magacaygu waa Nimcaan Maxamed Cabdilaahi.
Nimcaana, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa sheegtaa waxaan kaa tegin intaad noosha ama kaa hadhin.
Intaad nooshahay? Waxaan kaaga tegay intaad nooshahay waa magacaaga de.
Magacaaga?
Ah.
Ayuu naasat, ma hubtaa?
Ya.
Ma hubtaa?
Magacaaga miya? Ha, magacaaga maan kaa tegayn de.
Ayuu naasat. Walaal kusoo dhow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacaygu waa Sakariya.
Sakariya, waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa waxaan weligaa kaa hadhin intaad noosha.
Oo ruuxda.
Ruuxda? Ma hubtaa? Ayuu naasat. Soo dhow Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Walaal waan dhowahay, magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Maxamed.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinayaa, waxaan weligaa kaa hadhay intaad noosha.
Waxaan weligaa ka hadhay?
Intaad noosha.
Waa marka dhibato ka hadhaya.
Intaad nooshahay kaama hadhay, haa, marka dhinto kaa hadhay.
Waa harkaaga, harka weeyaan. Baan dee u malaynaya, laakiin waxaan filaya in harkayga tahay.
Ya.
Waxaan malaya harkaaga tahay.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa wixii kugu la yaab badnaa intaad dunidan ku noolay.
Intaad dunida ku noolaa wixii iigu la yaabnaanaya dee adiga kuu sheegi maaye, laakiin anintaas sii gaartisa.
Nala wadaag.
Ya.
Nala wadaag.
La wadaagi kari maayo dee waa
Kusoo dhowow TV-ga Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Saax, waan ku dhowahay, magacaygu waa Sakariye Maxamed.
Sakariyo, waxaan ku weydiinayaa, waxay weligaa kugu la yaabka badnaa intaad nooleed maxay?
Wallaahi wixii igu la yaabka badnaa siyaasaddan bay ahayd.
Siyaasadda?
Haa.
Halka waxaad kula yaabtay?
Dee waxaa igu la yaabka badnaa markay de Muuse iyo isleynayeen, markii dee eeg ay ahayd mudaharaadka ay dadku dee iska soo horjeedsadeen. Waxaan islaa Muuse iyo waxaa isleynaya iyo Cabdiraxmaan, markaa iyagoo is salaamo maarko isdhaafay, markaa taasaa igu la yaabka badnay saa.
TV saaxiib, adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhawaay libaax, magacaygu noo Madar Salamaan Jacfar.
Madarog, waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu la yaab badnaa intaad nooleed?
Wallaahi saaxib, waxyaalo badan tahay. Waxaa igu la yaab badnaa haddaan iminka baadho. Wallaahi saaxib, kun wax baa igu dhacay, laakiin dee ma soo koobi karaa, way badan yihiin. Marka mid un baa ka sheegaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Waayahay, wallaahi saaxib, taas fikri bay u baahan tahay.
Ku bedelaya, waan ku bedelaya. Waxaa sheegtaa waxaan kaa hadhin intaad noosha.
Waxaan kaa hadhin intaad nooshahay waa lafaaga.
Ya.
Lafaaga.
Ma hubtaa?
Haawanaba waay libaax.
Walaal ku soo dhowo Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Magacayga Cabdiraxmaan Mukhtaar Maxamed.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa waxaan weligaa ka hadhin intaad noosha.
Waa magacaaga.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa mahadsantahay. Walaal kusoo dhowo Caroog TV, adoo magaca ku bilaabay.
Waan ku dhowey saaxiib, magacayga Cabdisamad baa laydhahaa.
Cabdisamad, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay waxaan weligaa ka hadhin intaad noosha.
Waxaan weligaa kaa hadhayn?
Intaad noosha.
Intaad noosh? Wallaahi waa magacaaga malayn walaal, haddaan isku dayo su-aasha. Waa magacaaga, haa.
Su-aal kale aan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa wixii kugula yaabka badnaa.
Yaa.
Wixii kugula yaabka badnaa intaad adduunyada ku nool.
Wixii igu la yaabka badnaa intaan adduunyada noolaa waxay ahayd beri gabadh la qabaan la sheekaysan jiray ayaa habeenkii damashoo gabadh la qabay bay ahayd oo mise dabeedna annagoo daalkii waqti iska wada qaadanay igu tiri gurigii saaxiibaday tahay ayuunbuu mar qurun gurigii lasoo garaacay, sheekadii wixii intii isku kaya habsaantay. Dabeedna show waa ninkeeda, alla waa ninkayga, waxaana ka fogeynay meesha ka tiro qolka fadhigan galo marakanaha dhexda ka saarto, aaway ki yaraana. Dabeedna ki yaraana qolka fadhiga hurtaa uga qaado albaabka ay sii furtumaan ka boodo, waan seeriyano. Marka aad baan idin salaama Carabi TV saaxiib.
Ayuu nasan. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu soo dhawaaday barnaamijkii Casarka iyo Caroog. Waan dadweynaha magaalada Hargeysa su'aalo ku weydiinay. Barnaamijka waxaa idiin daadiinaya anoo Maxamed Juba.